Waxay tiri wuxuu ii keenay ninkii warqad dheer, waraaqahan oo A4 tahay oo wax lagu qorqortay cadcada, iyagoo liishada ah soo baxa ah, oo ay ku qoran yihiin boqoraal dheer oo af Soomaali ahoo 14 qodob ah, ood u malaysa maxkamad inay kasoo baxday. Waxay tiri la ii keenayba. Maxaa waaye? Waxaan akhriso, dugsi sare ma kasoo bixin oo iskuul dugsi sare soomaada kaga tegin. Haa, akhriso, waa aniga rule-kayga iyo qawaaniintii shuruucdayda. Yacni warqadda maxaa ku qoran? Waxaas iyo waxaas inaad samayso waa mamnuuc. Anoo hadlaya inaad hadasho waa mamnuuc. Anoo taagan inaad istaagto waa mamnuuc. Anoo sii jeeda inaad soo jeedsato waa mamnuuc. Anoo fadhiya. 15 wax oo wada mamnuuca ku qoran. Saas ma yeeli kartid, saa ma yeeli kartid, saa ma yeeli kartid. Qof aana ani ogeyn gurigayga inuu wixii de miyaan wada xasuusan karaa? Qof aana ogeyn gurigayga inuu yimaado waa mamnuuc. Anoo hadlaya oo kula hadlaya hadal inaad igu soo celiso, iga dhex hadasho ama iga daba hadasho waa mamnuuc. Waxaan ku idhaahdo samee, hadal inaad ka keento waa mamnuuc. Waxaan ku idhahdo daa waa inaad daysa, saan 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 saan. Qodobka ugu dambeeya afartaas iyo tobankaa qodob ee meesha ku qoran mid kamid a haddaad burisid, waan ku kala tegi karnaa, ogow. Intaas qodob ee meesha ku qoran hal kamida inaad samayn weydaa waa mamnuuc. Markaasaan idhi bay tiri, imika unbayba inkaarta adduunka ugu weyneed igu dhacday. Maxaa mamnuuca marka? Kulli shay kan waa mamnuuc oo kan waa mamnuuc oo kan waa mamnuuc. Maxaa masmuuxa oo laga ogol yahay marka gurigaaga? Maxaana mamnuuc ahayn? Wax mamnuuc ama inaad wax kale ma qoraysid dee see camal. Midda kale dee waxaa la rabaa inaan isfahano, isu soo dhawaano, jacaylkeenii, barashadeenii, kalgacaylkeenii, wixii halkaa aan kasii wadno. Mamnuucan iyo waxaan aad sheegaysid iyo qallafsanidu maxaa waaye? Saanba maada ahaan jirin, maxaa isu bedeshay? Maya, waxaase sheeko iyo iska shukaansi buu ahaa, laakiin sheekadii shukaansigii, khayaaligii, wixii dhan hadda waa laga soo tegay. Xaaskaygii baa tahay, ana ninkaagii baan ahay. Si reerkeenu uuna inooga burburin oo booq iyo fawdo iyo muran iyo dagaal iyo waxaas uuna inoogu dhicin oo inaan u burburin oon story family iyo family problemka iyo waxyaalaha dadka Soomaalida ku dhaca aan uga badbaadna. Hee, waxaa tahay American miyaa isago? Waxaa loo baahan yahay inaad sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas warqadda ku qoran aad yeeshid, warna aadan igu soo celininba. Hayaan ere bay tiri. Aniga waxaan isleeyahay ninkan hadda unbaa adaa jeclaaday, adaa keensaday, reerkiini lacag buu siiyey, waa ninkii dhanaa loo riyaaqayay, loo rabaasayay, lasoo dhaweynayay, saas loogu boodboodayay. Haddii waxaan isleeyahay bay tiri, bal wax walba uu ku dhaho iska yeel, ilan war kaleba kuuma yaale. Waayahay baan iri. Sidii baan ku joognay isbuuc meelahaas mise 3 beri, 4 beri marka la joogaba, ani isagu waan israacnaa, waxaan tagnaa suuqa, wax allaale waxaan u baahanahay baan soo iibsanaa, farijeerkaan kasoo buuxsanaa wax walba. Wax qof ah kale oo imaanaya gurigana ma jiro. Anigii waxay tiri qof waxaan ahay America kama imanin, maxaybaa mamnuuc iyo maxay lama ogolo iyo maxaysaan iyo waxaas. Waxay tiri waxaan ku soo koray ma aha intaasoo asxaabaan leeyahay, intaasoo qaraabo aan leeyahay, intaasoo dad aan leeyahay. Waxay tiri qof baa iska imaanaya gurigii, iska socda oo iska soo garaacaya albaabkii. Qofkii markuu soo galo, cabaar uu joogo, qofkii uu baxo, anigiiba ii qabsanaya, uu leeyahay muxuu yahay qofkani anuu ii yimid, suu kuugu iman karaa anuun ogeyn? Dee anba ma ogeyn qofka albaabku iska soo garaacay, waan ka furay. Kadibna qof kasta albaabkaagu iska soo garaacayaa miyaa? Adigu wasiir baa tahay miyaa? Madaxweynaa tahay miyaa? Qof walba meeshaa degan tahay maxaa ogeysi? Qof walba waay uu kuugu imanaya, qof walba waay uu kuu soo maraya. Waxaan eribata anaka Soomaali baana la dhahaa. Waxaaba laga yaabaaba qofku isagoon ii soconinba oo halkan maraya intuu aan isoo xasuusto inuu dhaho alla heblaayo gurigeedii bal aan salaamay, uu albaabka iska gargaraaco. Laga yaabo qofku 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo intuu ila joogo isalaamo inuu iska tago. Maxaa dhib ahoo ku jaban? No, albaabkaaga maba lasoo gargaraaci karo. Qof aana ani ogeynna ma kuu imaan karo. Qofka kuu imanaya waa inuu kusoo waco, uu kuu sheegaa inuu kuu imaanay, aadna waa inaad aniga ii sheegtaa. Soo kuma dhihin ani intaasoo jeer baan ku iri gurigayga qof aana ogeyn ma imaan karo. Markaas anibati maxaan sameeyaa marka? Dadkoo dhan maan usoo wada sheega gurigayga ha imaaninay maan dhahaa? Wuxuuba tiri waxaas adaa lagu dhahaa, gurigayga lama imaan karo amar la'aantay, mana ka bixi kartid. Hooyada hadday dhimatay may tahay, gurigayga maba ka bixi kartid anaan ku amrin oo bax ku dhihin ama aan kula soconin. Adeeg baan doonanayaa baan iri bay tiri. Wuu i raacay isagii. Anigii waxay tiri yax yax iyo khajilaad, nin i raacayo, nin ila socday, waxaan umaba baranine. Midda kale qof kastoo i garanaya markuu iga soo horbaxay hadda la ii guursan aroosay, wuu ogyahay, alla wiilka ma dumaashigay baa, ninkaagii miyaaba i dhahaya. Waxay tiri ma dumaashigay baa? Haye dumaash, ma ninkaagii baaba? Alla ilaahay baaba ka yaxyaxayaa. Waxay tiri anigii khajilaad baaban u dhimanayaaba.
Maalin kasta waxaan dhahay anaa keligay soo adeeganaya, walaalo khayr Allah kusii, ha i raacin, guriga joog. Waxaa tiri ma ogola, wuu i raaci. Wax walba waa lasoo iibinay, halkaasaa lasoo dhigay. Meel haddii la aadayo waa in la israaco, qof hadduu imaanayana waa inuu i ogaado. Waxay tahay anigu dadka ma kantarooli karaan ku iri, ma odhan karo gurigayga ha imanina, ma dhihi karo. Qof inta la waco balan la qabsanayo iyo waxaasna lagama yaqaana meeshan. Ma madaxtooye miyaa gurigu? Marka inta qofku uu rabo inuu yimaado uu ballan sii qabsanayaan iri bay tiri. Waa guri caadi oo dad caadi ay ku nool yihiin. Inkaariba way ii dambaysaa. Waxay tiri guri Jigjiga korontadeeda marar bay iska tagtaa bay dhahday. Marka mararka qaar bay tagtaa, xaafadaha qaar may ka tagtaa, magaalada dhan may ka tagtaa, ma garanayo. Waxay tiri guriga anaga waxaa noo saaran solar, hadday lacalla korontadu tagto koronto la-aan ma noqonayno, solarkaasaan isticmaalaynaa. Dadka aan dariska nahay marka way arkaan guriga inuu solar saaran yahay oo korontadu ayna ka tegin, soo ma aha? Waxay tiri wiil unba albaabka igu soo gargaraacay maalin dhalinyara, haye abaay, see tahay, gabadha guriga degan maa taha? Abaay, guriganaa deganaha, idinka soo horjeeda, telefoonka hoo dabka ii geli buu yiri bay tiri, waxaa naga maqan korontadee. Waxay tiri telefoonkii baan soo qaaday, wiilkii dabkii baan u geliyey. Mar dambe oo saacado kadib haddana albaabkii lasoo gargaraacay, wiilkii baa teleefonkii soo doontay. Teleefonkii baan qaaday, inteed u wadaa teleefonka, yaa albaabka soo garaacay? Wiil baa hadaa teleefonkan ii dhiibtay. Waxay tiri wuu isoo raacay, meel buu istaagay barandadoo kale, albaabkii baan furay, wiilkii baa haya abaay, waad mahadsantahay, khayr Allah kusahay, ma deris baana, waa caadi waxaas baan idhi. Waxay tiri wiilkii teleefonkiisi baan siiyey, wuu iga tagay. Albaabkii saadaan u xidhayan soo noqday. Waxay tiri anigii barandada inta la igu qabtay baaba bahal dharbaaxa horta dhegta la igu fujiyeyba. Seebad nin intuu gurigayga soo galay uu teleefon u keensan karaa? War guriga ninku ma soo gelinay, halkaasuu taagnaa, iridkuu taagnaa, markii horena ma soo gelin, haddana ma soo gelin, maxaa kugu dhacay? Laa, wuu soo galay. Seeba yaa ku baray ninka? Sead ku baratay ninka? Aniga adiga guriga isku mar baan soo degnay, isku mar baan nimid, ma aqaana aniguba darisyahan nimanka ah weliba sead ku baran kartaa? Dee anba ma aqaana, haddaadan aqoon suu teleefon kuugu dhiibtay. Dee waa deris, deriskuma aqoon bay u baahan yihiin, waxbay kala qaataan, waxbay isu dhibtaan. Mayo yiri bay tiri, waa taqaanaa. War meeshan Afrikaa la dhahaaye, dadka Soomaalidii aqoon uma baahna deriskoodu, iyagoon is aqoonin bay wax isa siiyaan oo ay wax kala qaataan oo isla sheekaystaan xataa. May waaba taqaanaaba ninka meeshaad ku baratay, sheeg. Marka waxay aniga waan xanaaqay, war naga tag baan nimid, wax yow buka ee xanuunsan ee u baahan isbitaalka, balaayo ku guursatay, inkaar Alle kugu ridiye, barta ay dhig warqadaydi kumaba rabee, waad i gumaysatay, waad i dilaysatay, dadkaygoo dhan baad iga jartay, waad i cabiidisay, waad i cabiidisay oo waad i cadaadisay, ciqaabtaadii cadaadiskaa kuma noolaan karaan idhi bay tiri. Adiga lacagtaada xuntaa toona idinma rabee, xorriyaddii baabad naga qaadeen, la fur. Markaasuu yidhi bay tiri lacagtaa reerkiinii siiyey, ilaa tan adi dahab kugu gaday, ilaa taad adiga asxaabtaada kusoo shoobin garaysanaysa, inaad kusoo wareegeyseen, ilaa Maraykanka markaan kasoo socday tigidkaygii ahaa baan xisaabsanaya, $17,000 oona hal shilin ka maqnayn baadna isiinaysa. Lacagteeda way ii xisaabsan tahayba, ani kharashka igaga kaa baxay wuuba qoran yahayba, lacagtaa reerkiina siiyey, taan guriga ku koreeyey, taan alaabta kusoo iibiyey, tii shoobinkaaga, tii dahabkaaga, tii cilaankaaga, tii make upkaaga, tii taashkaaga, tii taxigaan maalintan airportka kasoo socday soo raacay, kulli way ii qoran tahay lacagteedu. 17,000 baad bartaa ii dhigaysaan, adna waan ku furayaa. 17,000 waxay tahay xageen ka keeni ani? Marka midda kale reerkii masaakiinta ahay, wiilkii bajaajka loo iibiyey iyo odaygii lacagta la siiyey dukaankiisa ku darsaday, islaantii lacagta ina fadhi ku gadanaysay islahayd dadka gabadha kaasoo doonaya ha ku fadhiistaan, ina guri ku rinjaysanaysa, lacag lagu tasarufay oo waxay tiri qof kasta uu suu rabo u isticmaalay. Reerkii maba hayaanba, maba keeni karaanba. Reerkay haday reer wax haysto oo lacag le ay yihiin, dee waxaa tiri waxba ilama dhanaatee, ninkan xunka intaan iskaga soo tagaan lacagtiisana u celin lahaa. Waxaa tiri aniga candhuufteedii ma dib u liqayo, waxaan idhi shaydaanka iska naaro, maxaa la dhihi jiray, qof dambe iima imanayo, qof dambe albaabka ma soo garaacayo. Anoo waxay tiri intaa ka baqaya khilaafkayga intay reerku ogaadaan, reerkayagu inay ogaadaan, anoo ka baqayo oo diidaya. Gabadhii waxay tiri marka waan iska aamusay oo waxaan isiri reerkiinu intay ogaan lahaayeen mushkiladan, hadda reerkan masaakiinta lacagta intaa la eg laga soo magdhabi lahaa, haddiiba aan meel uun ku ogahay lacagtan laga soo gudi karo, laga soo bixin karo, anaaba bixin lahaa. Waxay tiri mushkiladan aan anigu soo doonteen, lugahayga ku soo doonteen, ku dhex xidhxidhanahay, iska furfuri lahaaye, ma awoodi karayo, reerkiina ma awoodi karayaan. Shib dheh, candhuuftaada dib u liq. Intay reerkiinu nixi lahaayeen, la ciqaabi lahaa, la kalifi lahaa, ee hadda wax ayna kalifi karin iyo mablaqa intaa leeg inta korka laga saara laga qaadi lahaa, iska aamus adigu, sabir dhibto.
Laga yaabo bal qofkan inuu Ilaahay xaqa fahamsiiyo, isbedelo. Laga yaabo sida allaale sida uu yahayba intaad adigu la qabsato inuu intuu qofku caadiba kula noqdo aad caadi ula noolaato. Laga yaabo inuu intuu isagu isbedelo oo dhaqanka wadankan iyo waxa meesha ka jira markuu arko oo la qabsado. Qof inuu isbedelo diyaar u ah maba ahay tiri, sababtoo ah qof dad dhexgalaya ma aha, qof baxaya ma aha, qof dad inay u yimaadaan ogol ma aha. Waaba qof, waxay tiri, keligii, xataa keligii aniga isaga markaan ahayn guriga joogno, dad sheekaysanayo, isla qoslayo, isla kaftamayo ma jira waxaas. Ama taleefonkiisu ku mashquulsan yahay, ama buugaag iyo waxbuu iska akhrisanaya, ama TV-gaasu iska daawanaya. Xataa qolka fadhiga hadduu iigu soo galo aniga oo fadhiyo oo TV-ga daawanayo oo wax daawanaya, waxa aan daawanaya iguma ixtiraamaya. Aniga kaana sida qof aan meesha joogin buuba iila dhaqmayaaba. Wuu soo galaya, remote-ka intuu qaato iska bedelaya, wax alaala wuxuu rabo geysanaya. Haddaan asxaabahaygii iyo dadadkayga intaan wacdo aan iskala sheekaysan lahaana, isagii baan ka baqayaa. Haddii la ii iman lahaana, la iima iman karo, isagii baan ka baqayaa. Bixidna iyo dad ina intaan aada aan lasoo sheekaysana warkeeda badaa. Anigoo naag weyn oo 22 sano jirta, bii'adii iyo dhaqankii iyo deegaankii iyo dabeecaddii aan ku soo koray een 20 iyo intaasoo sano kusoo dhaqmayay buu raabay tiri inuu ku bedelo hal wiig iyo 2 wiig. Anigii iyo isagii, waxay tiri, dhakafaar kaaf iyo kala dheeri baan isku noqonay. Isaguna wuuba xanaaqayaa, madaxu intuu xanuuno buuba, waxay tiri, wuuba yaabayaa oo xanaaqayaa markuu qof guriga intuu albaabka soo gargaraaco aan kaco aan furo uu qofkii soo galo. Anigiina, waxay tiri, xanaaq iyo yaab iyo dhakafaar baaban xanaaqayo, kaaf iyo kala dheeri baan isku noqonayba. Seebuu qof u iman karaa buu taagan yahay guriga aan kusoo wicin oo ballan aan qabsanin? Ana waxaaban taaganay madaxtooye miya gurigaagu marka ballan lagu imanayo? Midda kale, qofku wuu imanaya, wuu ina salaamaya, cabaar buu joogaya, wuu iska tegaya, de waxba kaama rabo, muxuu kaa ballansan qofku? Wuxuuba taagan yahay marka albaabka lasoo garaaco, soo inaad i ogeysiiso maaha ana inaad albaabka furaysid uu guriga qof soo gelayo, soo inaan ogaado ma aha. Anigii, waxay tiri, waxaan is oran jiray marka oo nafta ku sasabi jiray, qofkan meelahaas ka yimid ilaan soo maaha America iyo meelahaas, wax yar unbuu wadanka joogaya, fasaxiisii waxaas markuu ka dhamaaday uu tago baad nafisi doontaay, bal horta iska cabursanow inta uu joogo. Oo xataa waxay kulada ixtiraam darada aan qabo iyo dhibaatada i haysata, jikada intaan galo wax alaala waxaan rabo cunto ma karin kara ani. Waa inaan isaga u imaado aan dhaho, maxaan kuu kariyaa qureec waxaas, qadi maxaan kuu kariyaa waxaas, casho maxaan kuu kariyaa waxaas. Wax bilaa ikhtiyaara oo bilaa ihtimaama oo bilaa ixtiraam ah ayaaba noqdayba, oo waxbaba dooran karin, oo waxba diidi karin, oo waxba dalban karin, oon tasarufkeedii iraadadeedaba ku soconayninba. Albaabkaa lasoo garaacaya ma fura. Waxay tiri anigii marmarka qaar intaan xanaaqo dhiigu igu karo baa waxaan odhanaya, walaalo, anu shaqaale kuuma ihi, laba qof oo isqabo oo isguursaday baan ahay, dadka isqabasaan isuma qaban, adna qof weyn baa tahay oo igaba sii weyn ani intaasoo sano, ani qof weyn baan ahay, dad wax kala garanayaan, saan dee caqli ma aha, saan dadka isqabay bini aadamkii kuma wada noola ee aan wada hadalno oo waxaad saan u yeelyeelaysid bal ii sheeg. Waxay tiraa mar allaale markaan la hadlaya saddex hadal ama afar hadal aan idhahdo, odhanaya dumarka hadalkooda ani madaxa igu xanuuna, ma ogtahay? Hal hadal bay maanta dhan kusoo celcelinayaan, jaq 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 bay ku haynayaan. 3 saacadood bay hadlaysaa, baarka hal kelmaday kusoo celcelinaysaa. Maxaa kaa maqan? Wax alaala waxaad u baahan tahay i weydiiso, anaa ninkaagii, anaa ku qabo, soo maa? Amarkayga yeel dee, gurigaagana joog, maxaa kaa maqan? Warde adduunyada iyo noloshu lacag ma ahee, iyo maxaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay i weydiisiyo, gurigaaga joog ma aha noloshu, saas ma aha. Soo laba qof oo dhan oo isguursado isqabaan inaan si fiican u wada hadalno, is ixtiraamno ma aha. Waan ku ixtiraamaya, waan kaa dambaynaya, waan ku maqlaya, wax alaala waxaad tirahdaan yeelaya, ehelkaygi, dadkayga, asxaabtayda, qaraabadayda, kulli adaan kaaga soo go'ay. Albaabka ha furin, albaabka ha ka bixin, telefoon ha wicin, telefoon ha qabanin, kulli waan kaa yeelay. Ee adigiina ilimaba hadlaysid oo ima ixtiraamaysid, dadkaygiina iga jartay, anigi waan waalan rabaa, qof miyir qabaan ahay. Waxay tiri wallaahi waxaan dareemayay 2 bilood baa ninkaa isla noolayne, 20 sano ayay igu noqotay labadii bilood. Qof miyir qabo oo caadi oo isagoo miyir qaba jeel majnuun lagu riday oo dadka waalwaala jeelkooda la geeyey camal baan, waxay tiri, aan noqday. Markaasaan, waxay tiri, anigii markaan isiraahdo qofkan la hadal, qofkii qof lala hadli karo hadal lagula dhiiran kara maba ahaba, waaba qof xanaaqsan oo 24-ka saac, waxay tiri, isaga dhanba indhaha kugu soo guubayo, codka kugu guulayo, gafuurka taagayo, qallafsanba oo xanaaqsan, waaba laga cabsanba. Waxaas iyo waxaas ii samee, waxaa ii keen, qofkan muxuu yahay, meeshan yaa soo maray, albaabka yaa garaacay, hadal badnidaa, telefoon markaad ku hadlaysa tartiibo hadal, Saan waxaan ma aha. Waxay tahay anigiiba ilmo yaroo 2 sano jira camaloo hadda la tarbiyeynayaaba noqdayba. Alla ba-ayay. Markaasa waxaan idhaahdaa, maxaa anigoo ladanoo lagooyala baan lugtayda ku doonta leeleel baan maqli jiray. Waxaan idhaahdaabay tiri, inkaarta igu dhacday, reerkiina wax uma sheegi karee, oo intaan reerkaygii waco ciqaabtan iyo cuqubadana ay haysatee balkaalee ila taliya ma dhihi karee, xagee la iga haystaa? Ruux waxay tiri wuxuu doonaya wuxuu diidayba aan la kala garanaynin, oo xanaaqsan, oo isaga dhanba meel haddaan aadayna xataa wuxuu dhihi bay tiri, labiso, isdiyaari, waan baxaynaaye. Inteen u soconaa? Meeshaasaan u soconaa, halkaasaan aadaynaa, halkaasaan kasoo noqonaa, halkaa ma aadnaa, ma i raacaysaa? Maba jirtaba, ani ikhyaarba maba lihibo. Haye, waan labisanay, waan la israacnay, meeshii baan aadnay, waan soo noqonay. Haddaan dhahay tiri waxaan aadayaa meel ama waxaasaan soo qaadanaya ama shopping baan soo gadanaya ama wax uun marmarsiiyo intaan keeno, marmarsiiyo uun bal guriga aan kaga baxa aan idhahdo waxaasaan soo qabsanaya, waan israacaynaa. Haddaan idhahda tiri isma raacayna, iska joog adi, maxaa 24-ka saac isla raacaynaa, waa ceeb, waxaasi naga dhaaf, adi wadankan dhaqankiisa mataqaani, laysma raaco, dumarka lama raaco, qof waalan oo shakilow ahaa laguu malayn, inaad ilaalinaysaa laguu malayn. Haddaan xataa dhaho